Dhaqan ahaan, shaah Soomaaligu waa caado guud ahaan ka dhaxaysa dadka Soomaalida. Waa shayga keliya ee si fudud looga heli karo meel kasta oo ay Soomaali degto. Inta badan looma cabo sida sharaabka, balse waa balwadda keliya ee ay ka siman yihiin guud ahaan dadku. Xaraarad iyo khamrad waxa loogu yeedho ayaa keenta in si joogto ah loo cabo shaaha.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Faarax. Waxaan ahay dadka ku xidhan makhaayaddan diyaaradda ee had iyo jeer galabtii marka tahay casar marka laga soo baxo shaaha ka cabbaa, iyadoo aan muddo dheer ka cabbeeyey. Maxaa yeelay shaaha wuxuu iga noqday sidii balwadoo kale, maadaama aanan balwad kale lahayn sida jaadii, sigaari, waxa aanan isticmaalin. Waanan u soo xaraaradoodaa, waxaanan door bidaa shaaha caanaha geela lagu daray, siduu culturekeenna iyo dhaqankeenna inoo sheegayo.
Kani waa Maxamed Xaashi. Waxa uu ku mashquulsan yahay hawshiisa oo ah shaah iibin. In ka badan 8 sano ayuu halkan ku iibinayaa shaaha, gaar ahaan nooca dabiiciga ah ee lagu sameeyo dhuxusha iyo xaabadda.
Shaahaanu samayna horta wuxuu ka samaysan yahay marka hore shaaha madow iyo sokorta iyo caanaha geela, saddexaa shay baa laga sameeyaa, iyo biyahoo aanu aad digrigooda kor u qaadno, aanu aad u karino. Afartaa shay baanu shaaha ka samaynaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay shaahyada kale, yacni dhuxushan lagu karinayo ee waddaniga ah ee waddanka laga keeno, caanahan waddanigaa, shaahan Kenya, intaasoona anagu isku samaynaa. Sidaa awgeed bay markaa dadku noogu imaadaan. Hadda iminka anigu waxaan ku iibinaya oo aan joogay halkan ilaa 2011-kii ayaan anugu imi. Markaa ilaa 8 sano ilaa 7 sano ayaan joogay. Qiimahaanu shaaha siinaa mar waxaanu siin jiray 800, mar 700 baanu siin jiray xilliga aan joogay halkan. Mar 1000 shilin baanu siin jiray, iminkana waxaanu siinaa 1500, taasoo ay keentay hadba sixirka iyo waxyaabaha isbedelaya iyo sixir bararka oo kor u yar socday. Mar sokortu qaaligaroobaysay, mar caanuhu qaaligaroobayeen, mar dhuxushu qaaligaroobaysay, taasoo ay sababtay sarifka lacagtu markii uu kor u kacay ayay la tallaabsatay iyaduna.
Inta badan dadkaanu halkan kula kulannay qaarkood ayaa aaminsan in haddii ay shaaha waayaan ama aysan cabbin 2 casho aysan seexanaynba. Taasi ayaa keentay markaa in ay casar kasta halkan yimaadaan si ay ugu dhuftaan koob dhaka jabiya.
Anigu waxaan ahay horta nin ardaya, labadaba waan ku xidhanay, labada shaahba waan cabbay. Labada shaah markaan isbarbar dhigay, ka qiimo ahaan jaban, xaraaradana wanaagsan waa shaahan baraadka ee caadiga ah. Anigoo u sababaynaya sababo badan, waayo dadkeen xagga khamrada anoo sababaynaya, waayo shaahan waxa ku badan rinjiga ayaa ku badan. Sidaa awgeed waxaan door bidaa anigu shaahan baraadka. Laba cisho haddaanan shaaha cabin, laba cisho iska daaya, maalin gelinkeed kama maarmi karo, waayo waxaan ahay nin la qabatimay oo u xaraaradooday oo jiirkiisa raacay. Waayo balwad kale melihi aan ahayn inaan kubadda ciyaaro, aan kubad ciyaaro iyo inaan shaaha cabo. Weliba haddii aanan shaah cabbinna maba seexan karo, iska daa inaad laba cisho waxa weeye aan shaah ka maarmeen. Sidaa awgeed waxaan dareemaa culays markaan shaaha gelin ama maalin aanan cabbin, ama labada cishaad sheegtay inkastaanay dhicin, maalin aanan cabbin waxaan dareemaa depression iyo culays fara badan. Markaan koobkaa shaaha cabin baan fax noqonaya waan hawlahayga qabsanaya.
Iminka Hargeysa, makhaayadaha lagu sameeyo shaah dabiiciga waxay u muuqdaan kuwo ka sii baxaya suuqa. Waxaa beddelaya makhaayado la jaanqaadaya tiknoolajiyad iyo jiil cusub. Si casriya ayaa halkan loogu sameeyaa shaaha oo noocyo badan ka kooban. Waxaa lagu farsameeyaa isaga mishiin iyo koronto si dhaqso ah u soo tuuraya.
Shaahaanu sameynaa wuxuu ka kooban yahay shaahyadii shaah asal, shaah cadami, shaah Soomaali, shaah Lipton, bunkii, kafajinayaashii oo kala badan, expressooyinkii, ayo noocoon sameynaa. Waxaanu ku sameynaa ishiinkan casarka ee adkaysaan. Bacdan ishiinka marka lagu sameeyo, caanaha la isku kuleynaya iyo baasha Koobka shaaha oo diiran oo qofkii kulul baa la siinaya. Wuxuu kaga duwan yahay kan ishiinka, wuxuu kaga duwan yahay soolana weeyaan, wuu isku shiilayaa bacdan udgoon iyo xawaashada iyo ay nooc uu kaga duwan yahay ka kale dabka.
Iminka waxaan ka shaahaynayaa meheradan oo lagu magacaabo Hargeysaawi Cafeteria. Sidaad u jeedaan, waxaan cabbayaa koob shaah cadamiya. Dabcan waa macquul inaanad hore u maqal shaah cadami, balse waxa uu ka kow yahay shaahyo fara badan oo ku soo badanaya Somaliland, isla markaasina ay soo kordhinayaan meheradaha noocan oo kale ah ee la jaanqaadaya tiknolojiyadda.
Meheraddan waxaan imaadaa subaxii gelinka hore, adagoo xilliyada shaqada laga soo rawaxo waan imaadaa, galabtiina waan imaadaa. Sababtaan u imaadaa waxay tahay waxyaabo aan meelaha badan aanan ka helayn ayaan ka helaa. Waxaa ka mid ah shaahiyadii oo nooc kasta aad ka helayso, hadday tahay Liptonkii, shaahii liimantiga ahaa, kafaygii, nooc kasta, noocii aad u baahato shaaha oo lagu samaynayo.
Si kastaba, isbeddelkan ku yimi goobihii laga cabbi jiray shaahbaraadka waxa ay qayb ka yihiin isbeddello kala duwan oo ku yimi waxyaabo badan oo qadiimi ahaa, waxaana hormuud xooggan u ah arrimaha tiknolojiyadda. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Telefishinka Eryal, Hargeysa.